Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso sixir ah oo aad u xanuun badan. Bal ka waran dadka qofka kuugu dhow haddii uu sixir kuu sameeyo, sabab la yaab badan, ma wax ka xanuun badan baa jirta? Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Ducadan akhri intaadan qisada bilaaban ka hor, kadibna muuqaalka like saar, janaalkana subscribe, siina share garee muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuweyt. Saaxiibadda qisadan waxay leedahay: magacayga Saalixa ayaa la dhahaa. Ma jeclaan lahayn qisadayda inaan inala wadaago, laakiin ugu dambayn waan go'aansaday. Walaalayaal, ii soo duceeya, aad baan u xanuunsanayaa. Ilaahay iiga barya inuu dembigayga ii dhaafo. Khaladka aan galay ilaa hadda waan ka qoomamaysnahay. Khaladkaasi waxa uu yahay ayaan rabaa qisadayda inaan inaga warramo. Aniga hadda cimrigaygu waa 45 sano jir. Reer ayaan leeyahay, waa lii qabaa, saddex carruura ayaan haystaa. Laakiin qisadan sannado fara badan ka hor ayay igu dhacday. Si aad qisadayda wax badan uga ogaataan, sannado fara badan ayaan gadaal u noqonaynaa. Aniga waxaan ka soo jeeday qoys basiid ah oo ka kooban hooyo, aabbe, laba gabdhoodoo aniga iga waaweyn. Aniga ayaa ahaa gabadha guriga igu yar. Sidoo kale waxaa jiray laba wiiloo iga waaweyn. Labadaa gabdhood mid da ahaan aad bay iga weyneed oo sannado fara badan ayay iga weyneed. Mid ayaa jirtay 2 sano iga weyn. Gabadhaa magaceeda Maryan ayaa la odhan jiray. Gabadhaas aad baan uga hinaasi jiray qaabka labiskeeda, socodkeeda. War xataa haddii iskuulka ay dhibco fiican ku baasto, waxaan odhan jiray maxay dhibco fiican ugu baastay? Xataa saaxiibo fiican hadday yeelato, aniga waxaan isku dayi jiray saaxiibo ka fiican inaan yeesho. Mar kaste ayada waan xasti jiray. Haddii wax loo soo gado, aniga maxaa la igu soo gadi waayey? Ayada xataa mararka qaarkood si aan u dhibaateeyo, dharkeeda ayaan qaadi jiray, dabka ayaan agdhigi jiray si ay u gubtaan. Xaasidnimadan iyo hinaasahan ma garanayo meelaan ugu qaaday, ma shaydaanka ayaa i nacsiiyey? Dadka qaar ayaa waxay dhahaan qofkaas waan sanifnay ama waan ka dhex aragnay, laakiin aniga waxaygu sanifaadiyo ka dhex arag way dhaafeen. Gabadhaa waa daba dhigtay ayadu, laakiin walaasheeda iga yar ayay ii arkaysay, way i jecleed. Khalad kastaan ka galo way iska kii cafin jirtay. Markaan dhiganaynay dugsiga dhexe, waxaan odhan jiray maxay imtixaanka u dhici weyday ee intaa u baasaysaa? Haddana saasay tahay, walaashay Maryan kaalimaha ugu horreeya ayayba ku baasi jirtay. Aniga mar kaste aan isdhaho yada gaar oo dadaaloo dhibcahaaga kor ha ahaadeen, hadda dadaalkan dadaalayo ma ahan mid naftayda ah. Haddii aan naftayda dadaalayo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin dadaalkan waxaan u akhrinayo, indhaha isaga ridayo, waa sidii walaashii aan uga sarrayn lahaa ee aniga lii ammaani lahaa, ayadana aan loo ammaani lahayn. Ayada wax kasta ay keento aad baan u nibcaa. Maalimaha qaar markay dhibcaha iga sarrayso, hooyii aabe tusta dhibcaheeda, ayada la ammaano, ciil care ayaan iskala goyn jiray. Mar ayaan isdhihi jiray maba gowracdaaba. Haddana saasay tahay waxaan isdhihi jiray haddaa waxyaalaha samaysid baxar ayaad gelaysaa. Markii aan dugsiga sare usoo gudubnay, ayadoo galaas ahaan aniga way iga sarraysay, haddana waxaan mar walba ku naawilayay inaan dhibcaha ka sarreeyo. Laakiin si kastaan sameeyey, walaashii waan ka sarrayn waayey. Walaashay xariifad ayay ahayd dhanka waxbarashada ah. Mararka qaarkood si aan yada dhibcaheeda hoos ugu dhigo, waxaan samayn jiray buugta cashir ku qorato ayaan jeexjeexi jiray, kadibna qashinka ayaan ku dari jiray si aan laba caliba isku weydiin. Walaashay markay dhahdo buugtayda aawe, lama garanayo ayaa la dhihi jiray. Aniga ayay i weydiin jirtay, walaasha ka weyn ma arag baan dhihi jiray. Anigana waxaan iska dhigi jiray mid maskiinad ah aanan waxba samayn. Siduu wakhtigu u socday, walaashay dugsiga sare ayay dhammaysay. Aniga xilligaa ayada galaas ayaan ka hooseeyey, way iga hor dhammaysay. Waxay ku biirtay markaa kulliyadda tarbiyada ayay ku biirtay, kulliyadda ayay dhiganaysay. Anigana waxaan is idhi walaashaa maadaama kulliyadda tarbiyadda ay ku biirtay dhanka jaamacadda, adigana wax ka wanaagsan waa inaad barataa. Ugu dambayn anigana iskuulka ayaan dhameeyey, isla jaamacadday ku biirtay ayaan ku biiray, isla facultyga ay baranaysay ama kuliyadda ay baranaysay ayaan bartay, ayada si aan u xasto oo dhibcaheeda aan u rafaadiyo. Laakiin qof Ilaahay jecel yahay, Ilaahay wax wanaagsan la doonayo.
Si kastaad uga hinaastid, si kastaad isugu dhahdid xasad, mar walba uu kaa fiicnaanaya. Ayadu mar kasta way iga fiicneed, xataa qaabka labiskeeda dadka jaarka ama saaxiibadeed markay arkaan way ammaani jireen, maasha Allah, waa gabar qurux badan, labis qurux badan ayay xirataa. Walaashay sidaasay tahayna aniga 80% way iga qurux badneed, quruxdeedana kaale arag bay ahayd. Aniga waxaan is dhihi jiray, walaashaa maxaa loo ammaanayaa, adiga maxaa lagu ammaani waayey, adiga maxaa lagu dhihi waayey saanaa tahay, waad qurux badan tahay, maxaa lagu qaadqaadi waayey, laakiin ayada loo qaadqaadaya? Su'aalaha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxi jiray. Walaashay waxay samaysatay saaxiibo wanaagsan, laakiin anigu waxaan samaystay saaxiibo xun cagsigeeda ah. Saaxiibadaas yo anigu waan israaci jirnay, meelaha meheradaho shaaxa laga cabo, dhallinyaradu ay fadhiisato ayaan fadhiisan jirnay. Kuwo foodo badan ayaan ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah qaar ka mid ah dadka jaarka ayaan arkay, kadibna ehelkayga ayay ii sheegeen, laakiin ayagu magacayga ma sheegin ee waxay ku dhaheen gabdhahaaga mid ka mid ah ayaa meelaha ciyaar suuqiinta iyadoo fadhida aan aragnay. Anigana hadalkaa markaan maqlay fursad baa iga bannaanatay, sababtoo aabbahi wuxuu isweydiinayaa yaa weeye gabadha meelaha fadhiisato saaxiibada xun leh. Saaxiibada ayaan waxaan ku yidhi, maalinta albaabka soo gargaraacdaan waxaad dhahdaan aawe Maryan, meesha ayaan tegaynaa. Aabbahii markuu inagu dhaho waa meesheena, waxaad ku dhahdaa meesha ciyaar suuqiinta ayaan tegaynaa. Yacni meel waxaa jirta caamoode, meel waxaa jirta gabdhaha aan loogu talagelin inay fadhiistaan, laakiin gabdhaha rabshada jecel iyo dhibku ay fadhiistaan, meelahaa sheega ayaan ku yidhi. Waayahay bay dhan, soo tageen guriga gargaraaceen, aabbahii baa ka furay. Haye gabdha, maxaad u baahan tihiin? Maryan ayaan u baahannahay, halka ayaan isku raacaynaa. Aabbahii marka waxaa kusoo dhacay arrinkii u sheegayay ninkii jaarka ka midka ahaa oo dhahayay dee gabdhahaaga mid ka mid ah meelaha iyadoo fadhida ayaan aragnay. Gabdhihii ayuu guriga ka eriyey. Walaashay Maryan wiilashii walaalaha iga waaweynaa ayuu u sheegay. Wiilashii waxay bilaabay inay Maryan qabtaan oo garaacaan. Aniga Maryan markii la garaacaya iyadoo qaylinaysa, war aniga waxba ma samayn, been bay iga sheegayaan, oo si xun loo tumayo, aniga waan daawanayay. Farxad iyo qosol mar kastoo la garaacayo qalbigayguu ku raaxaysanayay, anigoo og ayada in la dulminayo. Walaashay Maryan xataa waxaa loo diiday in ay meelaha qaar sii marto, iska badaa xataa saaxiibada in u tagto waa loo diiday, waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi guriga iyo waxaa u dhexaynaysaa jaamacadda dhigatid, xataa walaalka ayaa jaamacadda kaa soo doonin, kuu soo kaxayna guriga ku keenin. Waayahay bay tiri Maryan. Maryan sidaas ayay jaamacadda ku dhiganaysay, aniga dhankayga ayaan ka waday. Ugu dambayn Maryan kulliyadda tarbiyadda ayay dhammaysay. Markaa waxay bilowday walaashay in ay shaqo raadsato. Xilligaa walaashay cimrigeedu wuxuu ahaa 25 sano jir, anigana 23 sano jir ayaan ahaa. 2 sano uun ayay iga weyneed. Walaashay mid ka mid ah macadyada ayay waxay ka heshay shaqo macalinnimo, macalinimada ayay ku shaqaynaysay. Walaashay maadaamay ahayd gabar qurux badan waa la soo doontay. Wiil ka mid ah dhallinyarada xaafadda ayaa soo doontay, dhaqaale ahaana ladan. Laakiin ani markaan arkay walaashay oo lasoo doontay oo la leeyahay gabadha ayaa la guursanayaa, waaba ka caroodayba, waan ka hinaasay. See loo guursadaa? Ma waxay rabtaa guriga inay ka tagto farxad ku noolaato? Walle anoo jooga farxad ku noolaan mayso. Waxaan bilaabay wiilka gabdhaha walaalihiisa inaan raadiyo oo aan la saaxiibo. Gabdhihii ayaan raadiyey, waa la saaxiibay. Xataa saaxiibitaanka aan la saaxiibayay mid dantayda amaahan, ee waxaan rabaa sidii aan ninkaa walaashay uga fogeyn lahaa. Waxaan bilaabay gabdhihii inaan ku dhaho, gabadha walaashayda maba ogid, warba kama haysaan, walaalkiin si tartiiba ayaa rabtaa inaa ugu dartaan. Hee, walaashaa maxay qabtaa? Waa macalimad iskuul bay dhigtaa. Meelaha ay tagto waa meelaha ciyaar suuqiinta. Sidoo kale walaashay way shukaansi badan tahay, hadba nin bay shukaamisaa, hadba nin bay jecel u sheegataa. Haddaad rabtaan taleefankeeda ayaan soo xadaya inii keenaya, waad arki kartaan ragga ay fariimaha u dirto. Waayay bay noo keen. Marka waxaan bilaabay qaar ka mid ah saaxiibadeeda xumaa intaa dhaho nin iska soo dhiga, walaashay fariimo usoo dira. Walaashayda maskiinta qolkeeda markay saa iska gashaba taleefanka tartiib uga soo hoos qaaday, anna fariimo jecel jecel ayaan uga jawaabay. Kadibna gabdhihii wiilka ay walaalaha ahaayeen ayaan tusay. Xataa hal qof ma tusine, yacni wiilal badan baan uga dhigay. Markay fariimaha arkeen aad bay uga caroodeen, sawir bay ka qaateen, walaalkood ayay tuseen. Waxay dhaheen, walaalow bal eeg gabadha aad rabtid dumaashi inaad nooga dhigtid, tan ragga badan shukaansanaysa adigu ma hayn kartid, adiga ayay noloshaada ku ciyaaraysaa. Markuu fariimaha arkay isaguna guurkii ama doonashadii walaasha ay soo doontay wuu baajiyey. Waxa uu yidhi gabadhiina ma rabo. Walaasha arrinkaa markay maqashay aad bay uga murugootay. Haddana waqtigu siduu socday, walaashay da'da 26 sano ayay gaartay, anigana da'da waxaan gaaray 24 sano.
Xilligaas haddana walaashay wiil kale ayaa soo doontay. Isla kii hore sida aan ku sameeyey oo kale ayaan ku sameeyey, aniga ayaa ka eriyey. Mid saddexaad baa soo doontay, kiina sidii oo kale ayaan ku sameeyey. Mid afaraad ayaa soo doontay, anigana kiina sidii oo kale ayaan ku sameeyey. Walaashay way yaabtay, waxay la yaabtay wiilkii soo doontaba waa uu ka cararaya. Sababta uga cararayana ma taqaan. Anigana dhoosha ayaan ka dhoola caddaynaya. Waxaan walaashay ku samaynayo waan ku faraxsanahay. Qoyskayga iska samir, dhib male ayay ku dhahaan, xilliga Ilaahay kuu qoro ayaad guursan doontaa. Maskiintan walaashaya warba kama hayso cadow qarsoon inuu guriga u joogo, cadowgeeda ugu daranna aan aniga ahay. Walaasheeda waxbarashadeeda ayay iska waday. Wakhtigu siduu u socday, markay gaartay da'da 27 sano, anigana xilligaa 25 sano ayaan gaaray. Waxaan dhammeeyey macadka aan dhiganayay. Markaa waxaan bilaabay shaqo inaan raadsado. Xaasinimo darteed walaashay meesha ka shaqaynaysay ayaan ka shaqo bilaabay. Bal maa meel kale shaqo u raadsado, shaydaanka ayaa iga waalayay. Meesha ka shaqaynaysa ayaan sidaa uga shaqo bilaabay. Waxaan rabay maamulka iyo macallimiinta iyada inaan madaxa isku gasho. Waxyaala ay samayn ayaan dusha ka saarayay. Inkaste macallimiinta iskuulka la dhigayay ay kugu wanaagsan ahaayeen, markaste walaashay dembi aan iswaro dusha ka saar, ayagu waxaas waxba uma arkayn. Laakiin waxaa jira wiil dhalinyaro ah uu adeerkay dhalay. Wiilkaasi wiil qurux badan ayuu ahaa, eheludiin ah, aad u labista. Gabdhaha xaafadoo dhan aad bay u jeclaayeen. Gabar kasta waxay ku riyoonaysay in uu noqdo ninkeedii mustaqbalka. Anigana aad baan u jeclaa. Waxaan rajaynaya wiilka maalin uun inuu aniga isoo doonto i guursado. Sidaa darteed intaan isqurxiyo ayaan agtiisa marayay. Hadba waxaan isku dayay inaan soo jiito. Laakiin wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaa waxay tiri, wiilka adeerka uu dhalay ayaa gurigeenna imaanaya, gabar ayuu naga soo doonanaya. Hadalkaa markaan maqlay aniga waan farxay. Waxaan is iri, malaha gabadhuu soo doonanaya waa adiga, waa taad adigu wakhtiga ku bixinaysay, waa taad agtiisa marmaraysay, aad istusinaysay. Marka ka helitaankiisu waa adiga, quruxdaadu la cajabay, alleele wakhti ayaad hurtay. Ninkaa wakhtiga aad u hurtay kuma aadan khasaarin, hadda wuu ku soo doontay. Aniga waxaan bilaabay inaan maalimaha isdiyaariyo. Xinno ayaa marsaday, kareemo ayaa marsaday, make up, skin care baan isku sameeyey, gabar la guursanaya ayaan isku eekeysiiyey. Laakiin markii la gaaray maalintii soo doonashada, ay yimaadeen wiilka adeerka iyo adeerka iyo qoyskiisa guriga wada yimaadeen, lasoo wada fadhiistay. Waxaan sugayay magacayga in lagu dhawaaqo, laakiin adeerkay wuxuu yidhi, waxaan inaga soo doonnay gabadhiina Maryan. Hadalkaa markaan maqlay, wadnaha waxaad u malaysaa fallaar waran ah oo dable inay igaga taagan tahay. Muxuu sidaa u leeyahay? Muxuu u dhihi waayey Saalixa? Maxay ula jeedaan sidan? Su'aalo fara badan baa maskaxdayda ka guuxayay. Agtooda ma ku dhawaataa, ma dhahdaa Maryana ta adeer afkaaga ka saar ee Saalixa dhe ayaan wiilkayga u soo doonay? Laakiin haddii aan hadalkaa dhaho, aniga hadhowd in laigu xanaaqaa ka baqay oo laigu dhaho, ma walaashaa ayaad ka xanaaqsan tahay, ma walaashaa waa ka hinaaqsan tahay? Aniga ciil iyo cara anoo iskala goynaya ayaan iska aamusay. Waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin waxaan is idhi see uga fogaysaa. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Markaa maalimihii arooska ayaa lagu heshiiyey iyo meherka. Waxaa la yidhi muddo 2 maalin gudahood ah waa inaan howsha ku dhammaystirnaa, hal maalin meherkii arooskan aan ka wada dhignaa. Waa la isku raacay arrinkaa. Walaashiina arrinkii waa loo sheegay, ayaduna way ku faraxday, way aqbashay. Wiilkaas wiil wadaada ayuu ahaa. Aniga waxaan bilaabay taleefankayga inaan qaato. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaan wacay. Saaxiibay, war ma hayse tan igu dhacday? Dee wiilka aan naawilayo baryahan oo dhan istustusinayay, aniga halkuu isoo doonan lahaa walaashay buu soo doontay. Hadda see walaashay uga fogeeyaa isaga? Waxay tiri, idhegaysa saaxiibay, arrinkaa wax kurba ah yuunan kugu hayn, hana ka welwelin, anoo saaxiibtaa ah ayaa kuu jooga, lacag unbaa lagaa rabaa. Walaashaa ninkaa waxaan uga dhigayaa wan baa uga dhigaya wan, walaashaa nooc kalaa uga dhigaya, kadibna isagaa iskaga cararaya. See yacni? Ilaa hadda kuma fahmin. Idhegayso, adigu lacag ma keenaysa? Anaa hawshaa dhammaynaya. Haa, waan keenayaa. Shiikh ayaan garanayaa, shiikhaas oo labadii raba inay ishelaan labadaa wuu isku keenayaa, labadii raba in la kala kaxayna wuu kala kaxaynayaa. Shiikha ayaan kuu geynayaa. Haye baan ku idhi, xaggee isugu nimaanaa? Waxay tiri, meesheenna ayaan isugu imaanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Marka waan isa soo raacnay, meherad ayaan isugu nimi aniga iyada iyo asxaab kale. Meheradda cabaar kadib walaashay oo uu la socdo wiilka adeerkay uu dhalay ayaa soo fadhiistay.
Cabitaan bay dalbadeen. Siday u sheekaysanayaan, u wada qoslayaan, kaale arag. Aniga markaan farxaddaa arkay qalbiga ayaan ka gubtay. Mar baan isiri ma istaagtaayo maku dhahdaa, war anigaa ku jecele walaashay ka fogow. Markaan isiri istaag, saaxiibtii tiri, saaxiibey maadna ceebaynaysaa, maxaad xaggooda ka eegaysaa, maxaad u istaagtay? Waxaan ku idhi waan u sheegaya inaan jeclahay. Aa aniga soo kumani qorshaa ku hayaa, qorshaha ayaa ku dhaqaaqaynaa. Mar dhow adaa arki doona labadooda kala tegay, adiga sidaad jeceshay ayaa lagu samaynayaaye, lacag ma soo diyaarsatay? Waxaan ku idhi ma xuma lacagta aan soo diyaarsadee, qiimahaan soo diyaarsanaya ii sheeg. 2,000 ilaa 3,000 oo doolar soo diyaarso. Haye ayaan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay lacag intaan guriga tagay inaan ka soo xado. Ehelkaygu ehel wax haysta weeye, lacagii waxaa kama walwalin. Markii lacagtaan xaday meel baan ku qarsaday, waa la baaray xaafaddii, lacag baa la waayay, tuug baa xaday, iska daaya la iska yidhi. Cidnaba sidaa uguma sii walwalin. Lacagta ayaan soo qaaday maalin dambe, saaxiibtii aan u imi, saaxiibay sheikha ii gey. Haye bay tiri, way soo kaxaysay. Waxay geysay nin guri yar oo qadiimi ah degan. Ninkaas waa oday weyn, Sheekh Diini baa la dhahaa. Sheikh marka ii geysay, sheikh maahane waa saaxir, magaca sheikh ayaan sharafta kaga ciyaarin. Saaxirkaa markay ii geysay waxaan ku idhi, Diiniyo waxaan kaa rabaa inaad walaashay ninka guursanaya aad kala fogeysid. Wuxuu yidhi kala fogeyn soo maahan? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi haddaba waxaan rabaa inaad ii keentid walaashaa waxyaalaha ay xirato ama waxyaalaha jirkeeda laga soo goyn karo. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi ama timaheeda ama dharkeeda wuxuun adigu ii keen. Haddaad rabto dharkay xirato oo dhididkeedu taabtay qayb ka mid a ii soo goy. Waan soo tegay, guriga ayaan imi. Walaashay shalla ay ku shallaysatay ayaan timaheeda ka soo saaray, waan soo qaaday, saaxirka ayaan u keenay. Saaxirka wuxuu bilaabay timihii, cadar, waraaqado. Sidoo kale walaashay wiil sawir ma ka haysaa? Waxaan ku idhi kama haye, laakiin guriga haddaan tago waan ka soo helayaa, ka soo qaad buu igu yidhi. Sawirkeeda ayaan soo qaaday, waan u keenay. Wuxuu isku xirxiray cadarra iyo waxyaalahaas ku shushubay, waxbuu ku akhriyey. Wuxuu yidhi kani waa sixirkii, waad qaadaysaa, gurigiinna ayaad ku aasaysaa. Waayahay baan ku idhi, laakiin ma hubtaa in walaashay uu ninkaasi ka tegayo? Haa, wuu ka tegayaa. Goormo ayuu walaashaa guursanayaa? Waxaan ku idhi berri ama berri dambe walaasha meherkeeda iyo arooskeeda ayaa dhacaya. Arki doontay markuu arooska ama meherku sidaa u dhacayo, ninku guurka ayuu ka tanaasulayaa, walaasha wuu iskaga tegayaa, guurkeedana wuu diidayaa. Haye baan ku idhi. Markiiba sixirka ayaan soo qaaday, lacagta ayaan siiyey saaxirkii. Sidaan u soo waday guriga ayaan imi. Waan welwel, waxaan is idhi sixira kan xagee ku aastaa? Haddii adoo meelaha ku aasaya lagu qabto waa baxar. Gurigayga marka beer weyn ayuu leeyahay hortiisa ah, beerta annaga iska leh. Beerta ayaan go'aansan inaan ku aaso, laakiin beertaa shaqaalayaal ayay leedahay. Shaqaalayaashii beerta ayaa waxaan ku idhi maanta fasax baa tihiin, berri soo laabta. Waayahay bay igu dhaheen. Kadibna beertii garweynta wax lagu qodo ayaan god beerta dhexdeeda ka mid ah intaan ku qoday, markaan si hoose u qoday ayaan wixii isku xirxirnaa intaan ku riday baan ku aasay. Kadib gurigaan iskaga soo noqday. Maalintaa xaalku caadi ayuu ahaa. Maalintii labaad waa xilliga walaashay meherkeeda iyo guurkeeda uu dhici lahaa. Dadkii oo dhan munaasabaddii meherkaa la isku soo diyaariyey, qaar adeeraday ka mid ah, aabbahay, walaaladii way ka soo qayb galeen. Aniga guriga ayaan joogaa, waxaan naawilayaa oo keliya ama rajaynayaa goorma ayay walaasha la diidi doonaa oo ninkaasi diidi doonaa. Saacad kadib markii meesha la isku soo fadhiistay oo la yidhi haye, Maryan hebel hebel oo loo guurinaya Ciise hebel hebel, guurka diyaar ma u tahay markii la dhihi lahaa, uu yidhi idhegeysta. Sheikhibu wuxuu ku yidhi idhegeysta, Ciise walaasha guursan lahaa, aniga gabadhaa diyaar uma ihi inaan guursado, mana doonayo. Waalidka ayaa ila doonayay, laakiin hadda guurkeedii waan ka tanaasulay, gabadhaa ima qancin, kama aan helin, maa liigu khasbayaa? Dadkii xalfadda oo dhan indhihii taagtaageen. Walaashay arrinka ayaa markiiba la soo gaarsiiyey. Ayada way niyad jabtay, xaalad nafsiya ayay gashay, miirka ayaaba ka tegayba. Isaguna xalfadda ayuu isaga kacay. Qoyska aabahii qoyska adeerkayna way isku xanaaqeen, meeshii waa lagu kala yaacay. Walaashay wax yar kadib ayay soo miirsatay, way iska oynaysay. Aniga arrinka aad baan ugu farxay. Markiiba ninkii saaxir Diini ahaa ayaan wacay. Waxaan ku yidhi Diiniyow, hawshii way hirgashay. Wuxuu yidhi waa si fiican. Waxaan ku yidhi laakiin aniga waxaan u baahnahay ninkaa walaashay ka tegey inuu aniga muddo 2 asbuuc gudahooda isoo doonto. Dhib male buu yidhi, hawshaas waan kuu samaynayaa, wax yaroo lacaga waa inaad ii keentaa. Haye waan ku idhi.
Lacagta ayaan u keenay. Waxa uu yidhi 2 asbuuc gudahood isaga ayaa kugu soo doonanaya. Waayihii baan ku idhi, anigoo faraxsan ayaan guriga ku soo noqday. Laakiin maalimaha walaashay jawigeeda oo dhan wuu isbedelay. Waxay bilowday riyooyin cabsi badan inay ku riyooto. Habeenka ayadoo qaylinaysa oo le waa la iceejinayaa ay soo kacdo. Xaaladeeda caafimaad aad bay uga dartay. Anigana walaashay waxyaalahan ku dhacay oo dhan aad baan ugu faraxsanaa. Mar kastee walaashay xanuunsato, qayliso, oydo, markaas ayay farxaddu ii siyaadaysay. Laakiin mar kastay walaashay faraxsan tahay, murugo uun ayaa ii siyaadaysay. Se darteed walaashay waxa ku dhacay oo dhan waan ku faraxsanaa. Muddadii labada asbuuc aheyd baa dhammaatay. Ima soo doonan ina adeerkay. Sheikh ayaan la hadlay, sheikhow maxaa dhacay, weli ima soo doonan? Dhib male, sixirkaan adkaynayaa, bil kadib ama 2 bilood kadib isagaa kusoo doonanaya. Bishii way dhammaatay, ima soo doonan. Bishii labaad baa la gaaray, haddana ima soo doonan. Sheekh waxaan ku yidhi, sixirkaaguma shaqaynaya miya? Wuxuu yidhi, ninkaas waxaan u malaynayaa nin ehludiina inuu yahay. Dadka ehludiinka ah ee iimaankoodu xoogan yahay badanaa sixirku sidaa uma qabta usan. Marka waan isku dayayaa, haye ayaan ku idhi. Laakiin walaashay xaalkeedu aad buu uga daray, ilaa heer la gaaray sheekhyaal qur-aan ku akhriya loogu yeero, qur-aan ay ku akhriyaan. Habeenkii ma seexato, kaylada marba marka ka dambaysa walaashay xaalkeedu wuu kasii dareeyey. Anigana marba marka ka dambaysa sixirka waan sii cusboynaysiinayey si walaashay u baaba'do. Xataa inay cunto cunto way joojisay, lafa lafa ayay noqotay. Yacni qaabkii walaashay u ekaatay way fool xumaatay, quruxdeedii way baaba'day. Nin dambe oo walaashay soo doontay ma jirin. Xilligaa marka wakhtigu siduu u socday, da'da 28 sano ayay walaashay gaartay, anigana 26 sano ayaan gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah gurigeenna nin baa yimi, aniga ayuu isoo doontay. Ninkaasi nin fiican oo dhaqaale ahaan ladan ayuu ahaa. Ehelkayga ayaa ii sheegay, anigana waan ku aqbalay. Ninkaasi anigu waan isguursanay, laakiin isaga ruuxiisa sidaa kuma dhaafin. Waan sixray si uu igu noqdo ninkaasi nin aniga wax walbaan amro ku shaqeeya. Maadaamaan sixray, wax allaal waxaan u baahnahay wuu ii samaynaya. Farta ayaan ugu yeerayey, meel kastuu aadayana aniga ayaa maamulkiisa ka dambeeyey. Hadduu shaqo aadayo, anigu iga fasax qaadanayay. Hadduu wax kale samaynayo, anigu codsanay. Haddaan dhaho shaqaha aadana iska joog, waa uu joogayay. Anigay ninkaas markii aan sanada isqabnay, Ilaahay wuxuu nagu rasaaqay saddex carruur ah. Laakiin saasay tahay, mar kaste sannad kaste walaashay sixirka waan ku cusboonaysiinayay, ayada iyo ninkaygaba. Sidaas ay tahay, walaashay marba marka ka dambeeya xaalkeedu wuu kasii darayay. Anigana arrinkaa farxad baan u arkay. Wakhtigu siduu u socday, aniga waxaan gaaray da'da 43 sano, walaashayna waxay gaartay 45 sano. Ilaa wakhtiga ayada lama soo doonan, da'da guurkana way dhaaftay. Sababtay da'da guurka u dhaaftayna waa aniga dartay. Aniga xaasinimadii iyo hinaasihi aan walaashay u qabay darteed ayay waxaasoo dhan ku dhaceen. Sidaasay tahay, aniga xanuuno ayaa igu dhacay. Xanuunadaasi marba marka ka dambeeya waxaan dareemaya inaan saa'id ugu xanuunsanayo. Marka ayaan dareemay inay tani tahay cuqubo xagga Alle iga timi, khaladka aan walaashay ka galay dartii. Xanuun dartii xataa sariirta ayaan awoodi waaya inaan ka kaco. Maalimaha waxaa jira marka shiikh ka yimi Sacuudigoo aad u weyn, shiikhaasoo isha iyo sixirka iyo waxyaalaha si fiican ugu dheereeya. Shiikha ayaa loo yeeray. Wuxuu bilaabay shiikha inuu u yimaado. Walaalihii baa ii keenay, qur-aan buu igu akhriyey. Shiikhu markuu qur-aanka igu akhrinayo, aniga si qoomamo leh ayaan u oynayey. Shiikhu marka wuxuu dareemayay inaan wax ka shallaysanahay. Sa darteed shiikhii indhaha ayuu igu gubayey. Wax yar kadib shiikhi wuxuu bilaabay inuu dhaho, arrinkan waa sixir. Aabbihii baa yidhi, sixirkaad sheegaysid waa maxay, shiikhow? Wuxuu yidhi, gurigiina agtiisa sixir ayaa lagu aasay. Sixirkaa in la saara mooyaane sidan waxba kuma hagaagayaan, ee gurigiina baaritaan ku sameeya, sixirka waa inaad ka soo heshaan. Haye buu yidhi aabbahay. Aabbahay iyo walaalahay iyo shaqaalihii guriga baaritaan lagu sameeyey. Sheekh wuxuu yidhi, 2 maalimood baaritaan waa inaad ku dhaqaaqdaan si aad sixirka u heshaan. 2 maalimood bay baarayeen. 2 maalmood kadib waxba way la soo kulmi waayeen. Aniga markaa waa naxsanaa. Waxaan islahaa, haddii sixirkaa la ogaado, amaad adigu baxar gashaa ama lagu qabtaa, hadhowdii maxaa ka dhalan doonta, maxaa lagu dhihi doonaa? Wadnaha i garaacmayey. Markii sixirka baaraha, ma hesheen, ma hesheen baa dhehayey, inkastaan iska dhigayey mid arrinkaa ka xun. Maalintii labaad markii la gaaray, sheekhii baa yimi. Haye, sixirka ma hesheen? Maya, ma helin ayay dheheen. Waxau yidhi, si fiican u baara, sixirku guriga aagaarkiisa kama foga.
Aabahii markuu wuu fakar, wuxuu yidhi guriga dhan haddaan baarnay, meeshaan baarin waa beerte. Shaqaalihii beerta ayuu beerta si fiican u baara. Shaqaalihii waxay bilaabeen beerta inay qodaan, si fiican ay u baaraan, laakiin meel ka mid ah beerta waxay ka heleen waxyaalo isku xirxiran oo meesha ku aasan. Way ka soo saareen, sida u wadeen shiikhii ayay u keeneen. Shiikh wuxuu bilaabay inuu furfuro. Walaashay sawirkeedii ayaa ku jirta, timaheedii baa ku jira, dhar ay leedahay ayaa ku jira. Sababtaa mar walbaan cusbaynaysiinayey, wax cusub ayaan u geynayay ninkaa saaxirka ah. Shiikhi marka wuxuu yidhi waa kan sixirkii gabadhiina weyn waxaa loo guursan waayey intaasoo sano xaalka ugu sugneed waa sixirkan awgees. Waa la isweydiiyaa sixirkan ka dambeeya, lama garanayo. Shiikhuu noo sheeg cidda ka dambaysa. Sheikh baa yidhi ma garanayo. Marka aniga waxaan bilaabay inaan welwelo, laakiin inkastoo lii ogaan waxaan iska dhigay mid walaashay waxa ku dhacay ka xun. Waalidka ayaan waxaan ku idhi maxaa guriga CC kaamirooyin ugu xiri weydeen? Hadda walaashay dhibaatadan oo dhan kuma dhici lahayn haddii aad guriga CC camera ku xiri lahayd. Cidda walaashay ka dambaysa sixirkeeda waa la qaban lahaa. Dhulkan isla dhacay. Waa anigii dee wixii sameeyey filan caadi ahayn ayaa ehelka u jilay. Maye isteji, hadda walaasha xaalkeedu wuu soo roonaanayaa waayahay. Markuu xanuunkayga sii siyaaday, ninkayga ayaa yidhi Ladhan baa kuu qaadaya. Wakhtiga anigay ninkayga iyo carruurtayda waan safarnay, magaalada London baa tagnay ee caasimadda u ah dalka Ingiriiska. Halkaa markaa tagnay dhakhaatiir baa la ii geeyey, xanuunkayga ayay la tacaaleen. Muddadaa dee aan dhakhtarka ku maqnahay sixirkii ma cusboonaysiin. Walaashay xaalkeedu marba mar ka dambeeya wuu soo roonaanayey, caafimaadkeeda ayaa usoo noqonayay maadaama sixirkii meesha laga saaray. Sidoo kale ninkayga xaalkiisu wuu soo fiicnaanayey. Sidaasay tahay waxaan dareemay ninkaygu inuu jecel yahay, xataa uunan u baahnayn inuu wax badan ii sixranaado. Sidaa awgeed muddo kadib London baan ka soo noqonnay, Kuwait baan kusoo noqonnay. Aniga marka mar kasta xanuun ayaan dareemayey, gubasho qalbiga ayaan dareemayey oo ah walaashay inaan khalad ka galay. Waxaan go'aansaday wixii aan sameeyey inaan qirto, wax kastoo igu dhaca. Hadday rabto walaashay ha ii disho, laakiin xanuunakan lama noolaan karo. Waxaan dareemay dhibakan iyo xanuunakan ay haystana in ay tahay dhibaatadii aan walaashay u geystay, xag alle inay cuquba igaga dhacday. Waan soo tegey guriga ehelkayga ayaan imi, walaashay ayaan u imi iyadoo xaalkeedu roon yahay. Waxaan ku idhi walaashaydii khalad weyn ayaan aniga kaa galay, ma garanayo khaladkaa sidaad iiga saamixi doontid, laakiin walaashaydii maanta diyaar waxaan u ahay xataa inaad i dishid, waxaad rabtid igu samee. Walaashay baa tiri bismillaah, istaji walaashay Saalixa, maxaa kugu dhacay? Aniga walaashay iga yar baa tahay, weligii waan ku jeclaa, khaladkaad iga gashay waa maxay? Waxaan ku idhi walaashay khaladka kaa galay waxa weeye, adiga wixii ragoo ku soo doontay oo dhan anigaa kugu diri jiray. Sidoo kale markii ugu dambeysay wiilka adeerkay kusoo doontayna anigaa ku sixray, ilaa yaraantaadii waan kaa hinaasi jiray. Wax walba ayaan uga sheekeeyey, xataa xaalka ay ku sugan tahay inaan aniga ka dameeyey baan u sheegay. Sannadahaas oo dhan xanuunka iyo rafaadka ay martay inay ahaayeen waxaan anigu sameeyey. Xataa walaasha yacni xanuunka ay martay geeridaa dhaantay geerida, silaca iyo rafaadkay la kulantay ma malaysan kartaan. Mar kasta shiikh baa loogu yeeri jiray, way qaylin jirtay, cuntadii xataa cun weyda lagu khasbi jiray. Walaashay waxay bilowday inay oydo, ay dhahdo hadda ma xaqiiqdaad igala hadlaysaa mise anaad igu kaftamaysaa? May baan ku yidhi, ilaah baan ku dhaartay been kuu sheegi maayo, runtay wey anigaa ku sixray ee walaashaydii idil waxaad rabteed igu samee, diyaar baan kuu ahay, haddii kale walaashay iska kay saamax. Walaashay waxay bilowday intay si daran u oyday, ayadoo qaylinaysa ayay qolkeeda gashay, hoostay ka soo xiratay. Waxay tiri kuuma baahni inaan kula hadlee, iga agtag. Markaa hooyada iyo aabbihii baa soo baxay, maxaa dhacay? Waxaan bilaabay wixii dhacay oo dhan inaan u sheego. Hooyadii aabbihii yaab dhulka ayay fadhiisteen ayagoo yaaban, mid kasta indhihiisa ilmaa ka da'aysay. Hooyada inkaar qabto, maxaad samaysay? Aabbahay, gabadheydii baan kuu malaynayay, laakiin cadow guriga noogu jiro qarsoon ayaad ahayd. Walaashaa maxay kugu samaysay? Maxaad uga hinaasaysay? Ayadu mudambay kaa gashay baa jirta. Hadday wax kugu samayn lahayd wax dhan bayba ahaan lahayd, laakiin qofaan waxba kugu samayn maad sidaasoo dhan u rafaadisay. Aabe ma garanayo hadda waxaan sameeyo, iska kay dila haddaad rabtaan. Walaalihii ayay waceen, arrinka ayay u sheegeen. Walaasheedii iga weyneed, labadii wiiloo walaalihii ahaa ayaa yimi, way isoo eegeen, waxay igu dheheen Saalixa, maxaad arrinkan ugu dhaqaaqday? Waxaan ku idhi walaalayaaloo shayddaanka ayaa iga awood batay, haddana wixii waan sameeyey, ama iska kii cafiya ama idiloo koo igaga siiya.
Wax walbaad igu samayn kartaan diyaar baan u ahay. Walaalihii way soo eegeen, waxay dhaheen wejigaa ha gubtay, wejigaaga naga qari, ma doonayno wejigaaga inaan aragno. Waxa aad samaysana maalinta qiyaamaha ayaan kaala doodi doonaa, gurigana nooga baxa. Aniga markaa anigoo welwelsanoo oynaya ayaan guriga ka baxay. Walaashay ayaan soo wacay, walaashaydii qoyskayga sidaa ayay igu dhaheen, hooyo iyo aabbayo walaalo, adigoon ogahay inaad jeceshahay iska kii cafi. Waxay igu tiri maalinta qiyaame waan ku haystaa, weligay kuma cafin doono, sababtoo ah waxaad igu samaysay ayaan ogahay. Noloshayda dhan ayaad ku ciyaartay, mustaqbal la'aan baad i dhigtay, aniga dhan waxaa iga dhigtay qof aan nooleynba, yacni nolosha adduunka silic baad iga dhigtay, raaxada adduunkaba ma aragba. Mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray maxaad u geeriyoon weyday intaad silacan iyo xanuunkan aad maraysid. Weligay kuma riyoon ismana odhan walaasha ayaa sidan kugu samaynaysaa. Walaalay dembigaa kaa gala waa maxay aad sidaa igu samaysay? Walaashay aniga ruuxayga xataa ma garanayo, shaydaanka ayaa iga awood badiyey. Xataa hadduu shaydaanku kaa awood badiyey, shaydaanka ma waxaa caqligaaga ku garasiin waayey qofka kan aad wax ku samaynaysid ka hinaasaysid inay tahay walaashaa kula dhalatay oo aad isku dhiiggaya dheecaanka aad tihiin, hadday dhibku gaarto kugu danqanayso. Adigana waxaa la rabay haddii dhib aniga gaaro inaad ii daqantid, intaad aniga i difaaci laheed xanuunkayga xanuunkaaga noqon lahaa, ayuu xanuunkaygu waxa uu noqday farxaddaada. Walaashaa sooma ihi, dhiiggaaga sooma ihi, dhacaankaaga sooma ihi, soo lama baahnayn inaad ii daqantid. Maxaad walaale sidan iigu samaysay? Aniga weligay xataa cadowtinimo kuma qaadin, cadowtinimadan dhan maxaan kugu qaaday? Bal ii sheeg waxaan kaa sameeyey. Waxaad iga samaysay ma jirto, laakiin ma garanayo shaydaanka ayaa igu kaa diray. Ee walaashayda khalad baan galay, bini aadan baan ahay, bini aadan kugu khaldamaa, iska kii cafi, garkay jilbaha ayaan ku haystaa. Walaashii waxay igu jawaabtay maalinta qiyaamaha waan ku haystaa, maalintaas ayay inoo tahay, hadda sidaad rabtid u noolow. Taleefanka ayay igu damisay. Aniga waxaan bilaabay xaalad nafsiya inaan galo, iska welwelo. Waxaan is idhi walaasha sidaan oo dhan bi kugu xanaaqday waaba ku saxan tahaye, bal waalidka waa hooyo iyo aabe, ayaga garaac inay ku cafiyaan. Si kastaan ayaga u garaacay, taleefanka way iga qaban waayeen. Habaryartii ayaan u tegay, waxaan ku idhi habaryaray hooyo bal ii garaac. Habaryartii aad ba igu xanaaqday, gurigayga iiga tag bay tiri, gurigaagu ha gubtee, shaydaan baa tahay, gurigayga maxaa ka soo doontay? Ma gabadha sidaa walaasheed u gashay ba aniga taleefon waxaa iga rabtaa? Way i eriday. Marka waxaan bilaabay taleefano kale inaan ka waco. Hooyo markay iga qabato, hooyo khalad baan gal, iska kii cafi, i dhegayso gabar yahay, annagu kuma sheeganayno, annagana hana sheegan, annagu kuma dhalin, waalidkaa ma nihin, faraha naga qaad, saaxirad xun baa tahay, saaxirad xunna agteenna qiimo kuma leh. Haddana walaalihii ayaan la hadlaa, ayaguna saaxirad baa tahay bay dhahaan, saaxiradna annagu ehel uma nihin. Aabbahay sidoo kale, qoyskayga oo dhan way i jareen. Aniga waxaa noqday qof keliya ah, keliya waxay haray ninkaygii iyo ciyaalkayga. Ninkayga waxaan sameeyey markuu arkay mar buu damcay inuu iga tago, laakiin isagana waan bariyey, inkastoo isagu markii dambe iska kii cafiyey oo yidhi maadaama ciyaalkayga haysi dartood aan kugu cafinayo hooyada aad tahay mooyaane mar hore ayaad iga tagi lahayd. Qof sidana inay xaaskayga noqonayso maba u malaynaynba, laakiin hadda isku day waxyaalaha samaysay oo dhan inaad wanaag u beddeshid. Haddaba aniga hadda xaalad xanuun oo daran ayaan ku jiraa. Xanuunkii ahay waxaba iga daranba xanuunka nafsiga ah ee hadda i haysta. Waalidkii oo dhan way igu dhacsan yihiin, maalinta qiyaamahana waan ku haysanaa ayay dhaheen, kuma saamaxayno. Aniga hadda cimrigaygu waxa uu gaaray 45 sano. Aad baan u xanuunsanayaa, xanuunadayda dhanba waxa iga daran wixii aan sameeyey. Aad baan uga shallaysanahay, haddana waa xilli ay shallaytayo qoomamayn aynan waxba tarayn. Marka waxaan go'aansaday inaan qisadayda idinka inala wadaago si aan bal inigu nafiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembi dhaaf, ee idinkuna walaalayaalow ii soo duceeya Ilaahay inuu ii dembi dhaafo khaladaadka aan galay. Waalidkay iyo walaalahay ilaa hadda ima cafin, si kastaan isugu dayay ayagu way diideen. Muddo sannada ayaa ka soo wareegatay intaan cafiska ka baryayey. Ee walaalayaalow, inta qisadaydu ay soo gaartay oo dhegaystay, waxaan inagula dardaarmayaa weligiin inaad iska ilaalisaan hinaasaha iyo xasadka. Qof inaad ku xasadaan waxa uu haysto, hadduu kaa qurux badan yahay, hadduu kaa dhar qurux badan yahay, hadduu kaa dhibca sarreeyo, waxyaalaha inaadan ku xastin. Adiga waxaad haysatid inaad ku qanacdid. Haddii kale xasadkaas iyo hinaasahaas waxay ku gaarsiinayaan meelaadan ka soo noqonayn.
Beri ka maalinna markii aad dhib weyn geysatay sida anigoo kalena, shallaytay qoomamo ayaa kuu damaynaysaa. Xilli aan shallaytay qoomamo waxba tarayn ayaad shallaynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qisadan haddaad dhegaysatid inaa haddii qof wax yar aad ka hinaasan tahay, ama walaalka ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado ama qof kale ha ahaado, xasad ama hinaase aad u haysid, inaad waxaaga laqdid, qofkaasna walaalkaa oo kale aad ka soo qaadid. Waxaad adigu haysatid ku qanac, wuxuu isagu haystana isagaa haysta. Haddii kale Ilaahay ka bari, Ilaahayuu nimcadu haystoo kale anigana isii dheh. Laakiin muxuu u haystaa ha dhihin, sabab ha nicin qofkii wuxuu haystana ha isku day inaad burburisid sidaad anigu sameeyey oo kale. Haddii kale beri ka maalin waxaa dhici doonta inaad gaartid heer aadan arrinkan waxba ka beddelayn, marxaladaada qoomamaya shallayto oo keliya noqoto. Waa xilli aysan ayaguna waxba aysan tarayn. Waxaan rajaynayaa qisadayda inaad wax badan ka faa'iideen. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaanaynu su'aalayaa, haddii aad ku jiri laheedeen booska Saalixa walaasheed Maryan, Saalixa waxaasoo dhan ay kugu samayn laheed, maad cafin laheed oo iska dhaafi laheed, mise sida ay Maryan samaysay oo kale ayaad samayn laheed? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.